Macadkan oo xaflad si toosa u qabsanaya, goobta waa Masjid Iimaan ee xaafadda ama degmada Garisbaale, xaafadda Baydhabo.
فإنه لمن دواعي السرور وتمام الفرح أن نجتمع اليوم في هذا المقام الطيب بين نخبة من أهل العلم والفضل، لنحتفي معا بثمرة الجهود المباركة، ونشهد لحظات من البهجة توحد القلوب على دروب الخير والعطاء. أيها المشايخ الأجلاء والدكاترة الأفاضل والمشرفون الكرام، يا من شرفتمونا بحضوركم الكريم، نحييكم بتحية مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم أجمل ترحيب، ونعبر عن بالغ سرورنا وسعادتنا بلقياكم في هذا الجمع المبارك الذي يزدان بوجودكم ويطيب بحضوركم وعطر كلماتكم. إن اجتماعنا اليوم لهو دليل على صدق النية وصفاء القلوب وحب الخير، ونسأل الله تعالى أن يجعله عامرا بالفائدة والبركة، وأن يجزيكم عنا خير الجزاء على تلبية الدعوة وتشريف اللقاء. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم بين إخوتكم وبنائكم.
Waxaanu mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Machadu Daar Iliimaan oo maanta dufcadiisii labaad ay qalin jebinayso. Waxaa kaloo waxa lagu farxo ah in qalin jebinta lagu soo aadiyey galab casir ah, galab yacni oo maalin jimco ah oo bacd alcasir ah, masaajidda waaweyn oo xaafadda ka midana ay xafladdu ka dhex dhacayso, iyaduna wax lagu farxo. Dhallinyarada qalin jebinaysa iyo macallimiinta dhallinyaradan kusoo dadaashay iyo waalidiinta dhallinyaradan dhalay dhammaan waa u hambalyaynaynaa, iyo xaafadda ay ka soo jeedaan. Xaafaddaanu waa xaafad barakaysan. Masaajidka iyo xaafaddu waa isku magac dabcan, iyo madrasada iyo waxa dhami waa dhul barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala barakadeeda ha daa'imiyo. Saasoo kale waxaa kaloo wax lagu farxa leh in qayb badan oo dadkaas ka mid ah qalin jebinaya ama madrasada iyo macad ka faa'iidaysta ay gabdho yihiin, gabdhahaasoo anshaxa iyo akhlaaqda iyo tarbiyada loo hagaajiyey.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey masjidkan baaxadda weyn ee Daarul Iimaan, annagoo u xafladaynayna runtii ardayda macadka Daarul Iimaan wax ka bartay dufcadoodii koowaad iyo dufcadoodii labaad oo isku lamaansan, gabdho iyo wiilalna isugu jira. Halkan waa masjid, waa makaan iyo meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Xafladdii ardadana halkan baa loo dooray. Runtii waa ikhtiyaar wanaagsan oo musiib ah weeyaan. Allah u barakeeyo mudiirka macadka Ismaaciil Moxamed, jazaahu Allahu khayr aljaza. Dee culimadiibaa wixii khayra oo wacdi iyo waanaha noo sheegay, inaan uun anaguna aan maaragtay qaadano uunbaa markaa nala gudboon insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardaydan waxa ay baranayeen waa culuumta shareecada islaamka waaye. Dee marka ardadu inta ay yar yihiin in wax la baro oo kitaabka iyo sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam la baro waa arrin markaasi cid walba oo waalida mas-uuliyad ka saaran waaye. Xilliga fursadda waxbarashada ugu fiicanna waa xilliga ilmaha ay yar yihiin, oo fii waqti sigar waxaa la dhahaa alcilmu fi sigar kanaqshi cala alxajar. Waqtiga yaraanta oo wax lagu barto waa dhagax rinji la mariye oo kale, ka fuqi maayo. Marka nisyaanka iyo ilowshaha wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn, ama dadka yaryar nisyaanku wuu ku yaryahay, oo waxay mar qabtaan inay sii iloobaan way yaraan kartaa ama aad bay u yar tahay. Araaniya ansa maa tacalamtu fi sigar, araaniya ansa maa tacalamtu fi lkibar, walastu binaasin maa tacalamtu fi lkibar, buu yidhi ninkii shaacirka ahaa. Marka waxaa da'da weyn lagu bartaa waa la iloobaa, laakiin yaraanta waxaa lagu bartaa lama iloobo.
Waxaa u mahad celinayaa macadka Daarul Iimaan oo xaqiiqatan ah machad dadaal badan iyo juhdi badan iyo khayr badan baxshay. Wa in dalla shay wuxuu tusayaa maamulka gacanta ku haya iyo daaqamkiisa idaariga ah iyo macallimiintiisa iyo ardadiisa iyo waalidiintiisa, waxay muujinaysaa inay yihiin dad ahdaafta ay u socdaan ay u caddahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala Dadaalkaas ay rabaan iyo ahdaaftaas ay rabaan inay xaqiijiyaan una xaqiiqowday in badan oo ka mid ah, Ilaahay inuu u daa'imo. Sidoo kale xaqiiqatan waxaan u hambalyaynayaa, meeshu waa farxad, qalinjabiyaasha dufcada koowaad, dufcada labaad oo maanta guul weyn gaaray oo cimrigooda ka mid ah, iyo waalidiintoodii oo ayaguna ku faraxsan iyo saaxiibadoodii ayaguna ku faraxsan berri inay gaarayaan halkaa. Waxaana leeyahay hambalyo, Ilaahay garabkiina ha galo, tacliintana Allah inay fududeeyo.
Maadaama u taagan yihiin macaahidan risaaladooda ay tahay tacliim alislaami walluga alcarabiya ina kor loo qaado, in ihtimaamka la siiyo jaanibkaas oo zamaan lasoo iloobay, haddana nagu sii socoto. Horeyna qawaacidda baran jirnay, taxadusku waa laga dheeraanaya, nafsa shay haddana waa sii socotaa.
Inta kala jebisay rag iyo gabdho waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Cilmiga waa hadduu idin bilowday, ha la dadaalo, ha la dadaalo. Ummaddana waxaa la fiiriyaa mustaqbalkeeda, waxaa laga eegaa shabaabka. Intaana gabaroo xijaaban oo xaafid qur'aan ah iyo intaana wiil ah oo xaafid qur'aan ah, maxayna tusaysaa ummaddu inay mustaqbal leedahay. Waana loo heshiiyey. Marka mustaqbalkaasaan u adkaysan lahayn aan carruurteenna ku dadaalno, ayagana ha dadaalaano.
Qofka daalibka ah ee ardayga ah ee diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay, cilmigii sharciga uu bartay, waa inuu ka duwnaado dadka kale. Yacni isku mid inaad noqotaan ma ahan. Qof mutakharij ah oo intaasoo sano diin Ilaahay lasoo baraayey, cilmu lkitaabi wasunna la baraayey, yani akhlaaqdiisa waxaa la rabaa inay noqoto akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda nebigana Ilaahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Aacisha, Aacishoy, maxay ahayd akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaalat kaana khuluquhu lqur'aan. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka ayuu ku dhaqmi jiray oo tadbiiqin jiray.
Ugu horeyn inaan u hambalyayno, haddaanu nahay bahda Jaamicatu Alqur'aan Alkariim, ardayda qalinjibiyaasha Machad Daari Liimaan addufca aluulaa wathaaniya. In badan ayaa laga hadlay daraasada iyo waxbarashada in lasii xiriiriyo, min almahdi ila allaxdi, in badanaa lagu celceliyey. Haddii ay ardaydu soo dhameeyeen heerka koowaad macadka thaanawi ay ka soo qalinjibiyeen, fursadihii kalaa u soo abuurmay, wakhtigooriyaa la joogaa. Ee waalidiinta iyo ardayda dufcada labaadna waxaan leenahay Jaamicatu Alqur'aani Alkariim way idin soo dhoweyneysaa xarumaheeda kala duwan, xarunteeda dhexe KBB, xarunteeda labaad ee Siinka Dheer Baalbiri. Macadka iyo jaamacaddana xiriirkoodu hore u jiray.
May mahadnagaane macadkan, Macadka Daarul Iimaan, lankii ogaayna ilanki og dhatiyoba awlaadii dhikadaayeen oo antu ku baheen haddii seeden macadkii oo Cali Jimcaale i iyaalkan dhikadaan isla seeden farqin dhahoy dadka dhan aragen. Marka wal kale aan hati sheegana ma leha maylana reer xaafadda markaan dardaarmaaw macadkan lan xaadiq eh oo wal maamul koro oo macaahid iyo tacliinta walbadan ka dhajaryaa maamulka eh halku faa'iidaysay awlaada hal sheenoy xaafadan barakaysanta dugsi qur'aankeeda lanlankusheekow male xalaqaadka eh machadka saas oo kale machad eed intayaysangu faylay walaayaro oo lankii walsaluugsano wal ina sheegdan, laakiin machadka halku faa'iidaysay.
Wali habaahay dad culmo eh, dhalinyaro eh, wala baray may leerahay diinta Ilaahay la bari. Marka dadkii way la faday iniyo may waaha ku muuqato culmonimadii, iniyo diinta horan ziyaadsadaan, hor walanbaradan, dadkana walbaran, akhlaaqiyaad iyo may leerahay inshagada dhaqanshona ku muuqato walay oo baradeen. Dhalinyarada xilligan lakajaras dadkii u horreeyayba sheegeen, waliba waaha fadno badana jirta nagatoy walaan may leerahay social media laleeya mobile ka jara nagatoy dhaqan xumo kale oo ha ziyaaday. Waliba waaha dadkii dhalinyarada ahaa ay madajosa kala wada eyin lan walba may leerahay walaay xumaay oo liin ceebsadaana walaay fay lahaay oo may leerahay la hilmaamohay. Marka dadkan hata geeka may leerahay qalin jibiyohay dhalinyarada ah Waliinku baahan yahay iniyo hanagan dhaqankii suubanaayey iyo sidii mayleerahay inshagada laka gordi dadka ahlu diinka ah oo mayleerahay diinka Ilaahay xambaarsan.
Macadku wuxuu ka mid yahay macaahidda ka jira magaalada oo lagu barto dabcan shareecada islaamka. Wuxuu ka kooban yahay macadka afar qeybood: qeyb oo qur-aanka lagu xifdiyo 5ta maalmood ah, min yowmi asabti ila yowmi alarbicaa, iyo qeyb culumta shareecada iyo luqadda carabiga oo maalmaha khamiista iyo jimcaha ah, iyo qeyb saddexaad oo ardayga markuu qur-aanka barto la saxayo, tasxiix ah, ijaazo la siinayo, iyo qeyb afaraad oo takwiinu daaciyaat, gabdhaha waxbarashada ka daahay oo hore aana wax u baran, iyagana lagu diyaarinayo si ay markaasi risaaladaasi islaamka iyagana ay u gutaan. Afartaa qeybood ayuu macadka maaragta uu ka kooban yahay. Xafladda maanta aynu qabanay waxaynu u qabanay ardadii khamiis iyo jimcaha dhiganayay culumta shareecada iyo luqadda carabiga, wax ka mida ay barteen. Dabcan culumta o dhan ma wada baran, wax ka mid ayay barteen. Iyagana waxaynu ugu dardaarmaynaa sida horeba loogu dardaarmay cilmiga inay halkaa ka sii wadaan. Laba dafca ayay isugu jiraan, dafcadii koowaad iyo dafcadii labaad. Qaar ka mid ahna sidaa la sheegayba waxay dhigtaan jaamacaadka islaamiga oo hadda maarata magaalada ka jira ayay dhigtaan. Kuwa kalena kolley insha Allah waddadooda inbay soo hayaan hadduu la yidhaahdo. Waxaa intaa u dheer oo iyagana shahaadooyin insha Allah aynu guddoonsiin doonaa arda xifdisay iyagana mutuunta la yidhahdo mutuun taalib alcilmi, xalaqaadka ka jira Masjid Annabowi oo Sacuudiga ah, mustawiyaadkoodii kala duwan ilaa saddex mustawo ayay xifdiyeen, shahaadooyinkoodiina maaragta loo soo diray markii imtixaan laga qaaday ay ku guulaysteen. Iyagana insha Allahu tacaala maanta waxay ka mid yihiin ardada la guddoonsiin doono shahaadooyinkaasi.